وكره الكافرون.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, dunida muslimkana loogu dabaaldegayo maanta, ayaa deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka socda fantasiyaha maalinta weyn ee Ciidul Adxa. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaana qayb weyn ka ah goobaha sida weyn looga dareemayo maanta maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Fagaarayaasha waaweyn ee lagu oogayay salaada labada rakacadood ee Ciidul Adxa ayaa waxaa isugu soo baxay dhammaan shacabka qeybahooda kala duwan, waxaana qayb ka ahaa oo fagaarayaasha lagu tukanayay shacabka salaada kula oogay mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Hiraabe, guddoomiye ku-xigeenada amniga bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiintii shacabka maanta fagaaraha weyn kula tukaday ee degmada Afgooye taliyaha guutada koowaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Nuur Xayir iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaanka. Shacabka degmada Afgooye iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa maanta waxa ay muujinayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Qaar ka mid ah shacabka degmada Afgooye oo salaada kadib aan kula kulnay bartamaha magaalada ayaa telefishinka Somali Cable la wadaagay maalintan waxay ugu dhigan tahay dunida muslimka.
Alxamdulilah, waa maalin ciida oo farxaddeeda leh. Waxaan ayaana ka baryaynaa Soomaaliya meel ay joogtaba ciidda Allah u barakeeyo, nabad Allah ku soo rogo, maalinkaa maalinkiisa kale khayr iyo barwaaqo ha ku gaaraan, dowladda Allah u barakeeyo, waxooda ay haystaan ha iimaansadaan.
الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Maanta waxaa farxad ii ah ciidda Ciid al Adxa. Waxaan ummadda Soomaali, ummadda islaamka ah oo dhan uga hambalyaynayaa ciiddan ciiddeeda kale kuwii wanaag iyo barwaaqo iyo nabad iyo cibaado ku gaara Ilaahay ummadda ha ka dhigo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, كل عام أنتم بالخير. Ciid wanaagsan ku ciida walaalahayga muslimiinta Soomaaliyeed dhammaan dal iyo dibad meel walba aad joogtaan. Tanteeda kalena Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo bashbashi barwaaqo. Dhammaan ummadaha islaamka ah oo dhan meel walba ay joogaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, antum bilkhayr min anta caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan ummadda islaamka meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa ciiddii ugu wanaagsaneed waay. Shacabka Soomaaliyeed inta ka salaama, ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta dal iyo dibad, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan ku ciidaysanay degmada Afgooye, maasha Allah, si fiican ayaan ku ciidnay, maasha Allah. Waxaan aloo sugnaatay alla ka sokow amnigii, xeereyntii, farxaddii, dhammaan inaan maanta ku ciidno degmada Afgooye. Anigoo weliba ah Ciidlacadda, waxaa si gaar hambalyo ugu dirayaa ehladeeda, qaraabadeyda, asxaabteyda, saaxiibkay, gaar ahaan waryahayga Tawakal. Dhammaan ciid wanaagsan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta muslimka ku salaami, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda si nabad iyo barwaaqo bashbasha Ilaahay nagu gaarsiiyo, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay si nadiif eh nabad eh ku ciida ummadana Soomaaliya. Salaam.
كلكم عام وأنتم بالخير. وعيد maanta ما شاء الله waa ciiddii Adxa, ما شاء الله. Aad iyo aad aan maxaa maanta u ciidnay, dadkuna waa israacay, ما شاء Allahu tacaala. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda in Ilaahay khayr nagu gaarsiiyo. Ummadda muslimiintana waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash iyo faa'iido inay Ilaahay gaarsiiyo.
Dhinaca kale, taliyaha guutada koowaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Nuur Xayir oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ummadda Soomaaliyeed u diray hambalyo la xiriirta maalinta weyn ee Ciidul Adxa, isagoona u rajeeyay sanadkan sanadka xiga in ay ku gaaraan dhammaan muslimiinta bashbash iyo baraare. Cabdifitaax Cali Cumar, Telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.